Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum dhammaan ardaydeena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online nagala socdo. Waxaan bilaabeynaa casharkii tensesyada. Waxay noo mareysay, waxaan soo qaadanay tense kala duwan, present continuous tense ama present progressive tense wax la yidhaahdo. Waxaa kaloon soo aragnay simple present tense labadiisa qaybood, qaybta do ku shaqeysa iyo qaybta does ku shaqeyso. Waxaan soo aragnay non continuous verbs, falalka aanan ing da qaadanin. Waxaan soo aragnay sida or ee loo isticmaalo present continuous tense, and sida loo isticmaalo iyo sida simple present tense loogu isticmaalo. Waxaan gudagelaynaa tenseska la yidhaahdo simple past tense. Simple past tense ayaan sharaxaad kooban ka bixinaynaa. Marka daawasho wacan, nala soco. Simple past tense aan sharaxaynaa si fiican. Maankaaga noo soo aadi, qalbigaagana soo aadi, adiga oo degan si fiican u dhegeyso sharaxaadda. Tense waa tenseska aan rabna inaan barano. Simple past tense waxaa la yidhahdaa micnihiisa waqtiga tegay ee dhow ama fudud. Simple past tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which happened, kaas oo dhacay, in the past time, xilli tegay ee lasoo dhaafay. Fal kasta oo dhaco waqti tegay waxaa la yihahdaa simple past tense. Waqti tegay, tegitaankaas oo dhow waa past. Simple past tense, waqtiga tagay ee fudud, is used for an action, waxaa loo isticmaala fal, which happened, kaasoo dhacay, in the past time, xilli tagay. And formulation ama construction, dhismaha uu ku dhisan yahay tensekan. You can formulate, waxaad u dhisi kartaa, this tense, tensekan, by using, adigoo isticmaalaysid, subject plus verb. Subjecti ayaa waxaan ku daraynaa fal, falka waxaan ka dhigaynaa past oo fal tegay ayaan isticmaalaynaa, then objectigii ayaan keenaynaa oo fal lagu sameeyihii. So all subjects dhammaantood waxa waaye waxay ku shaqeynayaan did ay ku shaqeynayaan, oo tensekan do-na lama isticmaalayo, isna lama isticmaalayo, amna mala isticmaalayo, arna mala isticmaalayo, doesna mala isticmaalayo, dona mala isticmaalayo. So waxa la isticmaalayo waa did. Didta nafteeda waa fal tegay, oo falkan halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid do ayuu ka yimid. So waxaa laga dhigay do, pastigeedii waxaa laga dhigay did ayaa laga dhigay. Subjectyada ha noqdaan magac u yaallo ama ha noqdaan magacyo, kullii waxaa waaya didtaas ay ku shaqeynayaan. Falalka waxaa loo qeybiyaa kuwo la yidhaahdo weak verbs, falal tabar daran, iyo strong verbs, falal quwad leh. Weak verbs, falalka tabarta daran, are verbs those are added, waa falalka lagu daro markii pasta laga dhigayo xarafka d lagu daro, ama labadan xaraf ee ed lagu daro, ama saddexdan xaraf ee ied lagu daro in the past tense, falka tegay. Waxaana loo yaqaanaa regular verbsna waa la yihahdaa. Regular verbs, regular verbs iyo weak verbs waa isku mid. Fal kasta oo pastigiisa ama d ama ed ama ied lagu darsanayo waxaad leedahay waxaa la yihahdaa weak verbs ama regular verbs ayaa la yihahdaa. Strong verbs maxaa la yihahdaa marka? Strong verbs, falalka xogga leh, are verbs, waa falalka, those are changed, kuwaas oo la bedelo, in the past tense. Marka laga hadlayo simple past tense waa isbedelayaan, falka isbedelaya. Verbs those are changed, way isbedelaysaa. Kuwaas are known, waxaa la dhahaa, as irregular verbs, falalka maaragtay aanan sharciga waafaqsaneyn, ama waxaa la yidhahdaa strong verbs. Marka waxaan kala fahnay weak verbs iyo regular verbs inay isku mid yihiin.
Strong verbs iyo irregular verbs inay isku mid yihiin, oo weak verbs falalka pastigooda d, e d iyo i d lagu darsado, kuwan kale strong verbsna falalka isbedbedelo, dhex iska bedelo. Note this, ogow kuwani: when the verb ends in y, haddii falka simple pastiga loo isticmaalayo y ku dhamaado, preceded by a consonant, shibanana uu dhinacan kasoo jiro, the y is changed, ya-da waa la bedelayaa, into i e d ayaa lagu bedelayaa. Marka simple past tense la joogo, haddii uu yahay falka uu yahay regular verbs. Example, try. Okay, falkan wuxuu ku dhammaaday y. Y-da waxaa halkan kasoo jirto shibane oo r ah. So y-da inta la bedelay ayaa pastigii i e d lagu darsaday. Try, tried, oo isku day ah, oo isku dayay. Cry oo oohin ah waxay noqotay cried ay noqotay, oo wuu ooyey. So y-dii i e d a lagu bedelay. Dry oo qalajin ah waxay noqotay dried. Y-dii i e d ayaa lagu bedelay. So y-da waxaa halkan kasoo jiro shibane. Apply, marin ama maarata apply cream. So y ku dhamaaday, shibane ayaa halkan kasoo jiro, shaqal ayaa waxaa kasoo jiro shibane. So y-dii waa la bedelay, i e d ayaa lagu bedelay. When the verb ends in e, haddii falka uu ku dhammaado xarafkan e, simple past tense marka laga hadlaayo oo falkan uu yahay regular verb, waxaa lagu daraa marka is added, d ayaa lagu daraya. Example, love. Okay, waxaan leeyahay e ku dhammaaday, so e d ayaa lagu daray, loved. I loved her, waan jeclaaday. Hate, nacid, e ay ku dhamaatay, so hated ay noqonaysaa. I hated her, waan nacay iyada. Create oo abuurid ah, e uu ku dhammaaday falkan, so waxaa leeyahay created. Allah created us, Allah ayaa ina abuuray anaga. Save, e ayuu ku dhammaaday falkan, e d ayaa lagu daray, saved. Allah saved us from the hell, Allah ayaa naga badbaadiyey naarta. Okay, other verbs, falalka kale, remained from these two letters, and labadan xaraf ayaa la isaga darayaa past tense markay yihiin oo falkana regular uu yahay, ed unbaa lagu daraa. Example, help. So marka e kuma dhammaanin sidaad arkaysid, ed unbaa lagu darsaday, helped. I helped thousand of students, waxaan caawiyey kumanaan arday ah. Wish, wished. He wished me a good thing, wax fiican ii rajeeyey. Play, cayaarid, ed unbaan ku darnay. I played football, kubadan cayaaray. Wait, sugid. Waited, wuu sugay. He waited us, wuuna sugay. Okay, four, by doubling the last consonant, marmarka qaar consonantiga ugu dambeeya ayaa la labalaabmaya. Haddii consonantgaas uu labalaabmay, ed aan ku darsanaynaa. Consonantiga ayaa la labalaabayaa oo shibanaha ayaa la labalaabaya, markaasa waxaa lagu darsanayaa ed. Plan, qorsheyn. Planned, wuu qorsheeyey. So shibanihii N-ta ahaa ayaa laba mar la qoray oo waa la labalaabay. Plan, ed lagu darsay marka, planned. He planned all things, wax walba wuu qorsheeyey. Occur, dhicid, R-taas ayaan labalaabaynaa. And something new occurred in this house, wax cusubaa gurigan ka dhacay. Stop, joojin, P-daasaa la labalaabayaa. Stopped. He stopped, ed markaas lagu darsaday, wuu joojiyey the car, baabuurka. Travel oo safrid ah, L-ta oo shibanaha ayaa labalaabaynaa. Traveled, haddaban erigaas L ka maqan, wuu safray. Examples, tusaalooyin. Jumladda marka ay tahay jumlad statement oo hadal iska caadi ah, waxaan leenahay: We tried to learn, waxaan isku daynay inaan wax barno, inaan baranno. He hated me, wuu inacay. He showed me, wuxuu i tusay, a respect, xushmo. Soo su'aal marka laga dhigayo, did ayaa lasoo qaadanayaa. Waxaad ogaataa marka did ay imaado, subjectiga imaanaya, then falka present uu noqonayaa, falka past ma noqonayo. So waxaa la yidhahdaa laba fal oo past ah meel ma isla galayso.
So didta ayaa past ah, so tryna past kama dhigi karno. Did we try to learn? Waxaan isku dayn inaan wax baranno. Did he hate me? Miyuu nacay? Did he show me respect? Xushmo miyuu itusiyey? Good. Okay, and negative ama diidmo marka laga hadlayana waxay noqonaysaa sidan: We did not try to learn, iskuma aanan dayin inaan wax baranno. So marka did ba haddii ay imaado, falka present ayuu noqonayaa. He did not hate me, ima uusan nacin. Okay, negative-kana waa sidaan with question, diidmo su-aal la socoto. Didn't we try to learn? Miyaanan isku dayin inaan wax barano? So mar kasta oo did aragtid, falka present ayuu noqonayaa. Okay, he did not hate me, isaga ima uusan nacin. Didn't he hate me? Miyuusan inacin? Negative question ayaa laga dhigay. Halkan waxaa yaallo some irregular verbs, qaar ka mid a falalka irregularka ah ama strong verbska la yidhaahdo, jumladahan ayagaa galaya. Okay, hadalka caadiga markuu yahay, I sent you a letter, warqad ayaan kuu soo diray. Okay, sent marka past laga dhigay, awal muxuu ahaa? Send ayuu ahaa. So waa isbedel falkii, sent ayuu noqday. Sidan ayuu ahaa markii present uu yahay. Question marka laga dhigay, did I send you a letter? Warqad miyaan kuu soo diray? So send oo past ah waxa waaye, pastiga wuxuu imaanaya statementiga marka la joogo oo keliya. I sent you a letter, warqadaan kuu soo diray. He understood the lesson, casharka wuu fahmay. So su-aal ka dhig, did he understand ay noqonay. Meeshan waa understand waaye, sidan a n d ay noqonaysaa. Did he understand, ma fahmay, the lesson, casharka? So marka su-aal markii laga dhiga statementiga, falka past noqonaya. He understood the lesson. She made practice, and waxay samaysay practice. Did she make, miyay samaysay, practice? Practice miyay samaysay? Wada hadal. So make halkan waa present, didtan ayaa u diidaysa inuu falkan past noqdo. So markii statement hadalka uu yahay, falka past ayaa laga dhigayaa made. Okay, negative: I did not send you a letter, warqad kumaana soo dirin. He did not understand the lesson, casharka ma uusan fahmin. She did not make practice, practice ma aysan sameynin. Okay, negative question, diidma su-aal la socoto. Didn't I send you a letter? Miyaana warqad kuu soo dirin? Didn't he understand, miyuusan fahmin, the lesson, casharka? Didn't she make, miyaysan samayn, practice? Practice miyaysan sameynin? Okay, note, ogow ayaa lagu dhahay. In simple past tense marka la joogo, haddii affirmative ay tahay oo jumladda jumlad statement ay tahay, the main verb becomes past, falka muhiimka wuxuu noqonayaa past. But when question, negative and negative with question, haddiiba question ama negative ama negative with question la isticmaalayo, the main verb, falka muhiimka ah, becomes original, sidiisii asalkeeda ayuu noqonayaa, oo macnaheeda the present ayuu ahaanayaa, sida aan kor kusoo sharaxnay. Marka waxaan arki doonaa casharka Khamiista dambe soo geli doonaa, habeenka Khamiista soo gelaysa ee live-ka ah. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sharaxadan oo kooban, gaar ahaan falalka halka ay ka bilowdaan, annagoo sharxi doono falka inuu ka bilowdo present infinitive wax la yidhaahdo, oo fal kasta oo to lagu darsanaya ah. Waxaa kaloo aan sharxi doonaa falalka. Waxaan idin dhahay, haddii falka uu ku dhamaa uu raaco to, waxaa la yidhahdaa present infinitive. So falka present infinitive uu ka bilaabanayaa. Tusaale, to go oo kale, falkaasi wuxuu aadayaa present oo toda ayaa harayso oo wuxuu noqonayaa go. Falkaas wuxuu aadayaa, godii ayaa ing lagu darsanaya, wuxuu noqonayaa wax la yihahdo present participle oo going ayuu noqonayaa. Then falkii halkaa uu ka tegaya wuxuu noqonaya wax la yihahdo past. So goda waxay noqonaysaa went. So falkii halkaa wuu kasii ambaqaadayaa, wuxuu aadayaa wax la yihahdo marxalada la yihahdo present participle oo goodii wuxuu noqonayaa gone. Kuwa ayaa waxaan ku sharxi doonaa liveka. Livekana wuxuu soo geli doonaa habeen kasta oo Khamiista soo gelayso, markii laga reebo mararka ay duruuf timaado oo aan soo geli weyno, sida Khamiistii hadda aan soo dhaafnayba aanan u gelin. Marka ka faa'iidaysta tenseyadan, ka faa'iidaysta. Halkaad ka dhegaysanaysaanna dabcan kala socotaanna waa Somteach Online. Marka channelkan hala subscribe gareeyo, hala like gareeyo. Haddii aadan maaragtay horay u subscribe gareyn, hadda saar fadlan. That's a request.
Please subscribe, please like the channel, please share to your friend, please make Somteach as your friend. Thank you very much.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.